Waa tahay, Awdal State waxa ay Gadabiirsi ku noqotay mahlako loo soo diray. Sidaasi waxaa leh dhalinyaradii beesha Samaroon Siciid oo markii ugu horeysay ku baraarugay dhagaraha layaabka leh ee sida dhabta ah loo rabo in magaalada Boorama dabcagaha lagu geliyo, sidoo kalena magaalada Boorama la gubo, dab la qabadsiiyo, sidoo kalena goobahooda ganacsiga la boobo. Maxaad ka ogtahay, saaxiib, baraaruga tooska ah ee ka bilowmay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee ku aadan in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa Awdal State uu ku yahay dhagar si qarsoon la rabo in lagu baabiiyo Gadabiirsi, sidoo kalena dab madaxa loo geliyo, islamarkaasna dariisyadooda lagu diro, sidoo kalena Somaliland inteeda kale lagu colaysiyo? Soo dhawaada, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka daalacda wararka dhacdooyinka maalinla ah guud ahaan gaanka gaan. Waxaan dul istaagi doonaa kacdoonka ka socda dhanka baraha bulshada iyo sidoo kale maanfurnaanta tooska ah ee ay bilaabeen dhalinta beelaha Gadabiirsi, kuwaasi oo markii ugu horreysay ku baraarugay in gebi ahaanba Soomaaliya iyo sidoo kale Awdal State aanu midnaba dantooda ka shaqeynayn, sidoo kalena ay rabaan in dab la qabadsiiyo magaalada Boorama. Sidoo kalena maamulka gobolkaasi Awdal ayaa markii ugu horreysay warbaahinta u xaqiijiyey in xubno sare oo laga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay si dhab ah uga qayb qaateen kacdoonadii dhowaan ka dhacay magaalada Boorama ee lagu boobay goobaha ganacsiga, meheradaha iyo sidoo kale dukaanada. Sidoo kale waxay sheegeen in qorshayaal tirabeel ah iyo lacago fara badan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno aaminsan in calanka buluuga ah laga taago magaalada Boorama ay xilligan ku qaybinayaan magaalada Boorama lacaga xad dhaafa. Sidoo kalena dhalinyarada la rabo in kacdoon abaabulan lagaga horkeeno Somaliland inteeda kale, loona tuso inaan iyagu Somaliland waxba ku ahayn, islamarkaasna aanay waxba ku lahayn, laakiin Somaliland ay tahay mashruuc beesha dhexe ee Isaaq iska wadato. Laakiin gebi ahaanba waxaad moodaa in dhalinyarada Samaroonta ah ee aqoon-yahanka ah ee waxbaratay ay fahamsan yihiin dhagaraha tooska ah, meesha ay ka imanayaan iyo cidda rabta inay lacagaha ku samayso, sidoo kalena ay dab cagaha u geliyaan. Haddaba muuqaalo goosgoos ah oo ka turjumaya xaaladda dhabta ah iyo sidoo kale fikirka isbedelay ee dhalinyarada Samaroon ayaan halka kugula wadaagi karaa. Sidoo kalena waxaan kuu hayaa muuqaalo kale oo ah markii ugu horreysay inay beesha Samaroon si toosa u dareentay in gebi ahaanba Somaliland aanay iyaga mooye cid kale faa'iida ku qabin, oo ay tahay cidda dhabta ah ee Somaliland munaafacadsata, sidoo kalena ka heshay xaq iyo saami ay leeyihiin oo ay gaadhsiisan tahay xataa heer ay ka noqdeen madaxweyne Somaliland. 10 sanana uu xukumayay Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweynihii ugu muddo dheeraa soo mara Somaliland, in gebi ahaanba hadda aanay suurtagal ahayn in laga horkeeno, islamarkaasna Somaliland laga dhigo meel ay beesha Samaroon ku dulmantahay. Muuqaaladan oo dhan halkan ka daalaco, saaxiib.
Waraana wareerina Awdal State ma naqaana, balaaya Awdal State nigeysayay aabihii fitada ka hoose ma naqaana Awdal State. Anagu kaabaan naqaanaa walaal, kaabaan ku dhalanay, ninkaygu ku dhashay, waan ku dhalay, toddoba madax baan ku dhalnay. Alxamdulilah, wax maanta naga maqan one minute murugo kumaanu seexan, farxad iyo qurux mooyaane. Dhibaatada iniga noo horseeda anagu kaankaan waa haysano, xaliix naga maqan ma jira saaxib. Geesi weeyaan aniga, waa libaax, libaax libaax dhalay weeyaan saaxib. Maxaad ka sheegaysaa? Waxbaa ka sheegi, laakiin naag dibad joogtaa waxa liix laga sheegi kartaa weeraati ma jirto. Dhulka igu dhig waan kuli saaxib, dhulka igu dhig. Waxa lii waxaad ogtahay ma jirta, waad kacdaa, waad soo toostaa. Maxaa maanta miidiyaa ka socdaa tiraahdaa? Annagaa og habeenkaad qalaalasaha rideen ee tiraadeen aniga haliyey baa qaba saaxib, haliyey baa qaba dunida ugu qiimo badan gobolka Awdal naarku ka taagay Rabbi Raxmaan kunbaa ogday iyo intaag joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamayaa, anigoo ah Iftiin TV xaaskiisii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalaha qaaliga. War halkan waxaan ka gemi weynay dad islaameed, dadkan miidiyaha ku jira, weliba dumarka Gadal Buursi ee qurba joogta meel kastay joogaanba. Ninkan xalay maray xitaa habar weyn ood moodaysid 80 jir maray cayayseen hoostaan taagnaa, waan maqlayay, waa laysoo qaban waayey. Waxaan leeyahay adigaa qumaya walaal, adigu iscun oo isku bax. Ninka reer buuxu dhex fadhiyaa, haddii la kuu rooyahay calankiisa quruxda badan leh, qiimaha leh, qaayaha leh ee sharafta ku mudan uu dhex joogaa meeshiisii. Midda kale, Saylac 8 bilood ayaan u taagnayn oo ninkaygu u taagnaa oo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa oo u cabay. Maanta waxaa loogu yacni loogu mahad celiyey in la yidhaahdo Iftiin TV $1000 baan siinaa, $1 baan siinaa. War kun baad sheegtay, $1 ninkayga lama siiya dee. Awalna waan cunaynaa, iminkana waan cunaynaa. Wax alihi wuxuu iniiga baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Intuu kaas dunida la babanayana Somaliland wax alihi wuxuu haba yaraatee u baahan yahay ma jirta saaxiib. Ee waxaan leeyahay habrahan waalwaalan ee la moodaya inay xajiimi dabceen in arbaanada gejistaan leeyahay dee inigaa ayiga, inigaa dibjiriina, inigaa baastariina, ninkayga lama caayi kara saaxiib. Habrahan waalwaalan.
Nahubka dib u dhigta, dib u dhigta. Haddii kale meeg baa nii qaadano, sinjiyada aabihii ni qallucaan de tusi doonaa. Geesi weeyaan anigay, waa libaax, libaax libaax dhalay weeyaan saaxib. Maxaad ka sheegaysaa? Waxbaa ka sheegi, laakiin naag dibad joogtaa waxaa lii wax naga sheegi kartaa beeraati ma jirto. Dhulka igu dhig waan kuli saaxiib, dibka igu dhig. Waxaa lii waxaad og tahay ma jirta. Waad kacdaa, waad soo toostaa. Maxaa maanta miidiyaha ka socdaa tiraahdaa? Annagaa og. Habeenkii aad qalaalaasaha rideen ee tiraadeen hala kaco, dhalinyarta kaca oo magaalada warafgaanka ku daadato. Haddaad Boorama arki lahaydeen foolxumadeeda, foolxumadeeda saamaynu tiraadeen. Dushaan naga duwada, annagaa dhex marnay, annagaa dhex marno. Habeenkii ilaa maanta dhex taagnay foolxumada magaaladeedana laga mashiiqsanayay. Midgayow, hubka dib u dhigto, naga joogsada. Waxaad wadi naga daaye, naga daaye. Annagu kaantaan waa haysano, xaliix naga maqan ma jirna saaxib. Calankana waxaa gadar hadduu Alla kuuriya garabkay saarana quruxda badan leh, waxaa taageersan oo soo saaray oo usoo halgamay suldaankiina, ugaaskiina. Hadduu Alla kuuriya madaxweyne waad kusoo noqotay, madaxweyne ku-xigeen waad ka tihiin. War wax isku faloo dib isku dhigaynaadeen. Halgan niisoo 24-ka sacaadka saa carabka isku qaniintiin. War anigu dib isku qaniina. Habraan walmalada habaarka wada hana habaarina, ninkaygana iga habaarina. Haliyey baa qaba saaxib, haliyey baa qaba dunida ugu qiimo badan. Gobolka Awdal naanku ka taagay Rabbi Raxmaan kunbaa ogday iyo intaa joogta, laakiin in dibad jooga waxaliya wuxuu habeer ata u yahay ama uu ninkayga yacni hoos ugu dhigi karaa maba jirtaba. Ninkan ummadiisan uu dhex joogaa og oo annaga og, aniga marwadiisaa og halkuu ninkaygu taagan yahay saaxib. Hulka dib uga dhigaan leeyahay. Awdal State-ka sheegaysiinna inaad erday soo saaro, bal meel iskeen oo annagu saas baan hoo dad baan ku jirnaa, intaasoo adduunaan nahay dhahay. Inigoo 200 qof gaaranayn iyaad wareerinaysiin. Waraana wareerina. Awdal State ma naqaana, balaaya Awdal State nigeysayay aabihii fitada ka hoose ma naqaana Awdal State. Anagu kaabaan naqaanaa walaal, kaabaan ku dhalanay, ninkaygu ku dhashay, waan ku dhalay, toddoba madax baan ku dhalnay. Alxamdulilah, wax maanta naga maqan one minute murugo kumaanu seexan, farxad iyo qurux mooyaane. Dhibaatada inigaa noo horseeda. Saylac baa inii baahane, Saylac tagoo soo difaacda sambalada aabihin wasoo habaarka naga daay qumayooyin guriga sababaan yaa u sameynaya ninkayga iminkee balaaya inagu dhacday. Waraana wareerina. Awdal State ma naqaana, balaaya Awdal State nigeysayay aabihii fitada ka hoose ma naqaana Awdal State. Anagu kaabaan naqaanaa walaal, kaabaan ku dhalanay, ninkaygu ku dhashay, waan ku dhalay, toddoba madax baan ku dhalnay. Alxamdulilah, wax maanta naga maqan one minute murugo kumaanu seexan, farxad iyo qurux mooyaane. Dhibaatada inigaa noo horseeda. Anagu kaantaan waa haysano, xaliix naga maqan ma jirna saaxib. Geesi weeyaan anigay, waa libaax, libaax libaax dhalay weeyaan saaxib. Maxaad ka sheegaysaa? Waxbaa ka sheegi, laakiin naag dibad joogtaa waxaa liix naga sheegi kartaa beeraati ma jirto. Dhulka igu dhig waan kuli saaxib, dibka igu dhig. Waxaa lii waxaad og tahay ma jirta. Waad kacdaa, waad soo toostaa. Maxaa maanta miidiyaha ka socdaa tiraahdaa? Annagaa og. Habeenkii aad qalaalaasaha rideen ee tiraadeen aniga haliyey baa qaba saaxib, haliyey baa qaba dunida ugu qiimo badan. Gobolka Awdal naanku ka taagay Rabbi Raxmaan kunbaa ogday iyo intaa joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamayaa, anigoo ah Iftiin TV xaaskiisii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalaha qaaliga. War halkan waxaan ka gemi weynay dad islaameed, dadkan miidiyaha ku jira, weliba dumarka Gadal Buursi ee qurba joogta.